Waa ruwaayad ku saabsan ka qaybgalka dhallinyarada golaha deegaanka Baraawe. Waan soo daalaye. Haa, garbaan lafa guraayay, mar la istaago iyo mar la fadhiisto maskaxdiibaa idaashay. Ugu dambayntii waan soo xallinnay. Horta raadiyaha iishid, muxuu sheegayaa? Ogeysiis, ogeysiis in ay dhowaan bulshada Baraawe ay dhisan doonaan maamul degmadaasi ay leedahay oo bulshadaasi iska dhex doortaan. Arrin fiican ayaan raadiyaha ka maqlaa. Dadkii ayaa dooranaya golo deegaan. Arrin nagu cusub yaa galgal badan oo aan raadiyaa si markaasi arrintan aan u ogaado.
Assalaamu calaykum, nabadoon Eenow.
Wacalaykum salaam, nabadoon Maamow.
Maxaa ka og tahay dhismaha golaha deegaanka Baraawe?
Haa, si fiican baa ula socdaa, meel fiican bay maraysaa.
Waan gartay. Dhallinyaradu kaalin ma ku leeyihiin golaha deegaanka? Ileen waa xooggii deegaankee.
Haa, weliba waxaan rabnaa in dhallinyarada waxbaratay ay u tartamaan xubnaha golaha deegaanka.
Saas iga dheh, ileen dhallinyaro wax noo baratay oo wakhti badan gelinay ayaa noo dhoobane. Aan la tashto xaaskayga si aan wiilkayga 20 sano wax soo baranayay ugu tartamo golaha deegaanka Baraawe. Faadumo, waxaa bilaabatay doorashadii xubnaha golaha deegaanka degmada Baraawe. Bulshada ayaa soo dooran doona xubnaha ku matali lahaa golahaasi, dhallinyaraduna door muhiim ah ayay ku leeyihiin. Waxaan isleeyahay in aan wiilkeennii muddo badan wax soo baraynay uu u tartamo kuraasta golaha deegaanka magaalada Baraawe.
Waa arrin muhiim ah. Weliba wiilkeenna sumcad ayuu ku leeyahay magaalada, maadaama uu soo bartay maadada maamulka iyo maareynta, wuuna ugu adeegi karaa aqoontiisa.
Soo ma ogid in degmadeenna loo dhisayo golo deegaan oo la dooranayo, laga gudbay maamul lasoo magacaabay? Waxaan rabaa inaad u tartanto kuraasta golaha deegaanka magaalada Baraawe. Waxaan ku kalsoonahay in aad aqoon u leedahay. Sax, waa la joogaa xilligana oo kale, waa in wixii nala baray midhahooda aan gurannaa. Waana kula qaatay, waxaana bilaabayaa ololahayga. Waxaan kalsooni ku qabaa bulshadayda in ay isiin doonaan codkooda. Guul ayaan kuu rajaynayaa, guulayso weligaa, guul, guul.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay-adaha FCA, CRD iyo ESA, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub.